Wallaahi America wax ka socda wax caadiya ma aha, wax loo dulqaadan kara maaha. Maalin dhaweetiyo dadka Snapchatka way ogaayeen. Maalin dhaweetiyo waxaa dhacday meel oo accident camala ka dhacay, boolisaa buuxay, booliskii buuxay. Jidkii markaa la marayay lama mari karin. Marka so laba laba jiday ahaayeen. Dadka xagga soo maray marka booliska uu istaajinaya, yani tartiibtiibaa loo kala maraya jidka. So dadkii markii la dhaafiyo, sida loo kala horreeyaa dadka loo kala fasaxaya, mogtahay. Aniga ninkii markaa oo tookadeeda ay timaaday baxaa maagay, mogtahay. Ninkii sheriffka dhammaa intuu soo degay oo uu saa'id u ii caayay, saa'id wuxuu igu dhahay, "Hey, what the fuck you doing? Yani what the hell you doing?" Yani wuu igu qaylshay, yelling, yani cursing, wax kastoo iskugu kay daray, ma fahantay? Ninkii dhan oo booliska ahaa wax kastoo iskugu kay daray, uu i caayay. Wuxuu ku dhahay, "Turn around," uu igu dhahay. Maxaan ku dhahay? Gaariyaala iga dambeeyo, how can macnaha aan gadaal ugu baxayaa, ku dhahay, oo gadaal ugu leexanaya. Haddana wuxuu ku dhahay, "I don't care." Dan waxaa isku day inaan gadaal u noqdo. Marka gadaal markaan koo baxaysa, waa inaan inta hore u baxday saas usoo leexatay, soo maaho? Markaa baxaya haddana gaariga intuu kasoo degay oo muraayada ii gargaraacay, wuxuu ku dhahay. Haddana wallaahi cabsidaa dareemay, ma ogtahay? Taleefonka xataa waa soo qaadan waaye. Dadkan mogtahay, taleefonka markaa soo qabsanaysid xataa waxay ku dhihi karaan, mogtahay, qofkan xabadu la soo baxayay, way ku shoot garayn karaan, mogtahay. Marka waa cabsaday, saayidaa u cabsaday. And then waxba ma qaban karin. And then ku dhahay, "Yes sir, yes sir," aan ku dhahay. And then dadka iga gadaaleeyo dhan uu fasaxay. Wuxuu ku dhahay, "Ilaa aniga aan ku fasaxo meeshaa ma ka dhaqaaqi kartid." Can you imagine that? Nin dhan oo boolis oo officer oo boolis ah oo yani uu asaas u dhaqmaayo. Dadka jaahiliinta maxaa u malaynaysaa? Anigii oo xanaaqsan, wallahi 20 daqiiqa meesha lagu celiyay for no reason. ID layma weydiin, license layma weydiinin, just maxaa meesha ugu asagaana waxay igu dhahay, "Turn around," igu dhahay, "gadaal u leexo." Then anigii tii ka xanaaqsan. Maanta maxaa igu dhacay? Hy-Veegaan ka dagaa aan ka adeeganayay. Adeega markaa ka gadanaya Hy-Veega, marka laba qof, qofna scanku kuu marina, qofna adeega wuu kuu bacayna. Adeegii markii adeegii oo la ii bacaynayay oo naagtii marka oo meesha oo adeeg qaadan bacaynaysay, bacahayga markay ii bacaysay, baca oo qof kale, nin kale oo caddaana iga dambeeyey bacdiisii ee igu qalado meesha saartay. Ani markaa lacagta bixiyey oo soo bixi rabay, oo ninkii intuu soo wareegay oo bacahayga dham saas u daadiyey oo meesha ku daadiyey. Markuu meesha ku daadiyey oo wuxuu igu dhahay, yani B word, F word, wax kasta uu iskugu kay daray, uu caaye, uu dhahay, "Wadankeena tuugadiina sidii xataa qudaarta xataa waa xadaysiin." Wallahi this is too much. Wallahi billahi this is too much, this is too much. Gaaladan ma jeedaa? Annaga unbay noo jeedaan. Ayaga hadda maalin dhaweeta saddex nin oo caddaana inaa aragteen in kale ma aqaanay oo billions xada. Maxay ku dhahayaan? Daycareka waa in la xiraa, kan la xiraa, daycareadii wixii dhammaa. Hadda annaga iyo shacabkii hadda naloo soo dhigtay. Dadkii businesska iska dhaaf, dadkii shacabka hadda loo soo dhigtay. Dadkii shacabka wallahi billahi harassment aan caadi ahayn ku nool yihiin. Wallahi ma qiyaasi karta. Maanta waxaa dareemay adeeg intaa gurubsanayo, wuxuu dhahaa Soomaaliya. Can you imagine that? Waxaan ku dhahay, aniga adeega meesha ma ku ridin. Qofka oo naagtan oo associate-ka oo meesha caawinaysa meesha ku riday. Marka waxaan ku dhahay, "Isna my fault," ku dhahay. And then anigoo apology gareyna, wuu sii caayayaa, wuu sii aflagaadaynayaa, tuugu leeyahay, Soomaalida wadanka ka baxa, taxigeena waa cunaysiin, tuugaa tihiin, fraud badanaa samaysiin, hadda waxaa u imaadeen shoppingkeena. Marka wax kasta wuxuu dhahayaan, fraudkaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay Soomaalida. Can you fiiriya? Gaaladan waxay iska dhigayaan, this white people waxay u maleeyaan, this Minnesota dadka ku nool whiteka, they think in ayaga only tax payer ay yihiin. We are tax payers. Annagaba tax payers anaa. You know what? Because hadda fiiriya, aniga hadda shaqada markaa ka soo shaqeynayo, full time markaa ka soo shaqeynayo, a week I supposed to take like 1100 inaa qaato waay. Can you imagine that? Maybe 750, maybe 700 qaadana. You know why? The rest of the money is a taxi waay. So we also tax payers anahay. Annaga xataa taxiga waa bixinaa. It's not only ayaga taxiga inay bixiyaan. Waxay ka dhigayaan wadanka in ayaga taxiga only bixiyaan, taxigooda in annaga daycareka nagu siiyo. Ayaga xataa daycareka way isticmaalaan, daycarekooda waa laga baxshaa, caafimaadka way nala baxshaa. Same annaga oo helpiga annaga aan helno, ayagana way helaan. It's not ina ayaga annaga bis inaa help, caawinaadda inaan helno. Ayaga daycare way helaan, insuranceka, yani kaarka caafimaadka waa laga bixiyaa, iyana ayaga xataa waa la caawiyaa. So tax payer is not only them. We are tax payers too. Annaga xataa tax payers aan nahay. It doesn't matter either we are refugee or haddaan nahay bahalka ii sheeg asylum or wherever we are.
We are tax payer. Annakaba tax payers aan nahay, ma fahantay? It's not inay ayaga tax payers ay yihiin. Annaka xataa canshuurta waa bixinaa. Ma aaminaysaa, bishii waxaan laga yaabaa inaan sameyno 5000 aan lacagta kaliya aan qaadana wakana lacagta kaliya aan qaadana maybe 2500, maybe 3000 aan qaadana. The rest of the money is tax waaye, canshuur waaye. So marka ayaga kaliya taxiga ma bixiyaan, lacagteena dhan. Guriga haddaa maanta 3000, 5000 aa samaysid, guriga waa lagugu qaaliyeynayaa, wax kasta waa lagugu qaaliyeynayaa. Canshuurta caafimaadka xataa lacagaa ka dhiibaysa hadduu lacagtaada ay badato. Marka ayaga bis lacagta ma bixiyaan, waxay nooga dhigayaan lacagtaana dhiibayaan. Annaga xataa canshuura nagala qaadaa. Annaga xataa waxbaa bixinaa. Wadanka qaxooti ahaw ama citizen ahaw ama ku dhalo ama white ahaw ama, it doesn't matter who you are, we all tax payers, ma fahanteen? Marka meeshaan anaga xuquuqdeena ma garanayo. Meeshaan xuquuq la'aan badanaa nagu haysato. I know Somali, dadka Soomaalida dhibaato badan bay noo geysteen, waayo qaladkii ayaga geysteen anaga ciqaabteeda maraynaa, ma fahanteen? Dadka lacagta leh, dadka taajiriinta, dadka businesska leh, ayaga dhibaatadii ayaga geysteen annaga ciqaabtii marayno. Annaga shacab masaakiinaa nahay, shacab oo waxaan nahay oo bahalkii isheeg oo yani wadankooda awalba soo burburay. Halkaan nabadgelyaa u imaanay, inaan shaqaysanaa u imaanay, also dadkeena inaan caawinaa u imaanay. Dadkeena annakay nagu tiirsan yihiin. Wallaahi billah, annaka aadaa u dulmanahay. Dadka oo annaga generationkeena aadaa u dulmanahay. Wadankeena asagoo dhibaato ka jirto aan naga soo waday, wadankaana imaanay, nabadgelya usoo doonsanay, waa halgamaynay, waa shaqaynaynay, tax payer aan ahayn. End of the day waxaa ciqaabteeda maraynaa dad ayaga inay tuugnimada is not wax Soomaali kaliya. Qofka hadduu u bareero inuu waxado, is up to ayaga u taala, is up to them. Annaga waxba ma xadin. Is not qof hadduu dhibaato geysto inuu qof kale ciqaabta inuu mara maahan. Annaga aadaa wadankan ugu dhibaatoonaha, wallahi bilahi. Hadda maalin dhabeetay Uberaa ka
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen ee muslimaadka ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka, khaasatan reer Minnesota. Gabadhan horta muuqaalkeeda cid walboo daawatay waxay ka qaadan kartaa oo ka qiyaas qaadan kartaa, mise meesha ayada ah ay ka akhrisan kartaa waxa loo yaqaano maanta dadkeena Soomaaliyeed dhibaato walboo maanta dadkeena Soomaaliyeed ay marayaan, in madaxda iyo weliba qaar ka mid ah dadyow calooshood u shaqaystayaal ah, ganacsado ah, ama dadyow yani waxaa weeye high profile iyo low profile waxay iskugu jiraanbo dhibaatooyin ay geysteen ayay maanta ummadeena Soomaaliyeed daala dhacayaan. Waan ognahay maanta waxaa la isweydiinayaa dhibaatada maanta dadkan reer Maraykan haysato. Kuwo qaar waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin laga yaabaa. Midda kale, iyaga hadeertaan maanta waad arkaysaa, yani waxaa weeye waxaa saameysay tuugadii dhalinyaradii waxaday ee 300 oo milyan lacagta gaaraysay, yani waxaa weeye sheegeen in ay yani dad masaakiina ay ku tabarucayaan, ay daycare iyo autismka iyo balaayada jinni iyo balaa balaada iyo yani waxaa weye inay ku taakuleenaan sheegeen. Dadkii dhacay saameyntoodii maanta mise natiijadii resultii ka soo baxday maanta waxay yani waxaa weye dul hoganaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka Maraykanka, ha noqoto Minnesota, ha noqoto meel kale, ha noqoto yani waxaa weye Maraykanka xitaa meesha baadiyada kuu jooga xitaa. Still Soomaalidii waxaan arkaynaa inay yani waxaa weye marayaan ciqaab adag. Haddaba marka muuqaalkan intuu socday waxaan doonayay inaan keliya muuqaalkan aan dadka ugu sharaxa wuxuu yahay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed: ogaada Soomaaliyeed, maanta dalkeenna Soomaaliyeed waxaan ognahay in yacni qolyo caloosha ushaqaystayaal ah oo ganacsade iyo waxaa weeye kuwa yani wada calool burburin oo madax isku sheega intay waxa weye noo yimaadaan inay waxaa weeye nagu dul ganacsadaan oo yani waxaa weye dhul iyo walaa beyt iyo wax walboo la iibsan kara intii la iibsado, kadibna hadhowtii dhibaatadii iyo weliba yacni natiijooyinkii la filanaya inaysa ayaga dib ugu laabanin ee waxaa weye ummadda Soomaliya dib ay ugu laabanayso. Waana waxaa keenay maanta ummaddeena Soomaaliyeed inay waxaa weeye meeshii ay u doonteen magangelyada ee waxaa weeye ay yani waxaa weye u baxsadeen in maanta dhibaatada artay ku maraayeen. Bal maanta Maraykan haddii waxaa weye uu leeyahay iga baxa oo dadkii cayrinayo, dadkeenna xaggee aadayaan? Bal hadda gabadhan miskiinta ah maanta ninkii lacagta xaday isaga ma maray dhibaatada, gabadhan aa marayso. Gabadhan maxay galabsatay? Gurigeeda iska joogtay, way iska shaqaysanaysay, way iska xamaalanaysay, sharci bay leedahay, waa taxpayer weye. Waa dhibaatooyinkii yani waxaa weeye dhibaato walbo iyo waxaa weeye muxuu ahaye dan iyo duruuf walbo yani waxaa weye dalka soo wajahday, waxaa weye dalkula joogtaa. Muxuu ahaye, hadday noqoto in marna lose ay gasho way lose garanaysaa dalka, yani waxaa la lose garanaysaa. Marna hadday noqoto inay yani waxaa weye faa'iido, dalka way la faa'iideysaa. Haye, Marka Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaro ummaddan miskiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee Minnesota ku nool dhammaan. Waxaa la Ilahay subxana wataala idin gargaaro. Muuqaalka intana kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel leer loo gaarsiiyo.